Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo hogaaminaya wafdi heer qaran ah ayaa wuxuu maanta booqday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa muddadii koobnayd ee ku guda jiray booqashadiisan wuxuu bukaanjiifka kala duwan ee cisbitaalkaasi ka xog waraystay xaaladahooda bukaan ee xilligan. Mas-uuliyiinta cisbitaalka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo barisaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisan uga warramay kaalinta heerka waxqabadka cisbitaalkan iyo adeegyada muhiimka ee uu bulshada reer Sanaag u hayo xilligan.
Mudane madaxweyne, dalku aad iyo aad buu runtii u shaqaynaya.
Iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi madaxa hay-adda Shifaat ee gacanta ku haysta xilliga cisbitaalka Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xagla Toosiye, kuwaasoo dhinacyadooda ka xog warramay adeegyada caafimaad, siiba qalliinada bilaashka iyo wixii la mid ah ee hay-adda Shifaat ay ka suurto gelisay halkaasi, iyo weliba mashaariicda horumarineed ee cisbitaalkani ka helay dhinaca xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay. Insha Allahu tacaala staafka iyo shaqaalaha joogo dhanna waan ku bogaadinayaa. Wixii waxa ka dhiman iyo wixii loo baahdana mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qabto. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa hawsha hore uga sii noqo. Aad iyo aad baan.
Dhinaca kalena madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay booqdeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dufcaddii koowaad ee muddadii jaamacaddan jirtay dhammaysata aqoonta beeraha madaxweyne Siilaanyo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed, halka madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Professor Cali Cabdi Hurre isaguna dhinaciisa shahaado sharafeed iyo halkaasi ku guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samsam. Waxaana madaxweynaha jaamacaddan Sanaag University oo wafdigan warbixin ka siiyey jaamacaddan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Goodol oo isaguna wafdigan uga mahad celiyey booqashadoodan, islamarkaasina halkaasi ku soo dhoweeyey. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waqtigala socday farxad weyn bay noo tahay inaan halkan maanta ugu nimaadno jaamacadda Sanaag University, halka macallimiinteedii iyo ardaydeedii. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku hormaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana wafdigan Siilaanyo oo hal habeenun ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ay halkaasi uga ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.